Soomaaliya dib ay u curatay, dib ay u dhalatay, waxay ka gudubtay madaxweyneyaashii faraha badnaa, waxay ka gudubtay humaamugii ku jira dowrka federaalka iyo dowrka maamul goboleedyada. Waxaa kaloo dastuurka Soomaaliya, dastuurkan cusubay la timid, uu macnaheedu yahay inay dib u hanantay xorriyaddeedii. Qolyaha kasoo horjeedana ma haystaan dood dastuuri ah ama akhlaaqi ah oo ay dastuurka uga hor yimaadaan. Intaba waa idiin sharaxaya. Kow, dibay u dhalatay waxaan u leeyahay, yacni waxay helaysaa, way isfahmaysaa Soomaaliya, way isfahmaysaa. Shan madaxweyne, 10 madaxweyne ma soconayso. Hal madaxweyne oo federaala lasoo reebay, inta kale waa hogaamiyeyaal. Ingiriis maxaa lagu dhahaa ma ogey, governor ma noqon karto oo governor waa hal gobol. Marka qofkii laba gobol ama saddex isku jiro madaxweyne ka ah, governor waa ku yartahay, laakiin head of region oo kale waa la dhihi karaa aan isleeyahay. Waxaa kaloo ka gudubtay humaamugii ku jiray dowlad goboleed ordaysa oo xiriir dibadda samaysanaysa oo xiriir soo saxiixanayso. Waxaas way ka gudubtay. Waxaa kaloo yani waxyaabo fara badanaa jira oo maaragtay meesha da'dii, yani howlo fara badan oo horumar ah, baarlamaankii iyo la kala saaraya golihii wasiirada ama hay-addii fulinta iyo baarlamaanka oo la kala saaraya waa wax muhiim ah. Baarlamaanka iyo hay-adda fulinta inay isku dhex jiraan looma baahna, in la kala saaro waayo isla xisaabtamaan. Waxaan leeyahay marka xorriyadda ay dib u heshay, dabcan aniga markaas waagaasaanba kasoo wareegay qaybta warqabadka ee BBC da oon Soomaaliga iyo midoo tiimka Nairobi aan senior u ahaa. Marka dastuurkaa la sameynaya waa la socdaa, xog badan inaan sheegayna iyo inaan sheegayninba way jirtaa. Dastuurkan dastuur Soomaaliyeed ma ahayn, dastuur ajnabi buu ahaa. Qolada keliya ee soo jeeday ee dastuurka saameyn ku yeelatay waa Puntland. Qolyahaas basaa soo jeeday. Qolyahaasna Puntland waxay qaybta federaalka iyo xiriirka inay iswaafajiyaan dastuurkooda iyo dastuurka federaalka intaasay ku lahaayeen. Waxa kale wax ajnabi ay soo qoosheen oo maaragtay dowladdana kumeel gaar ay ahayd oo dowlad maaragtay dhinac dhinac loo jiiday ay ahayd. Shariifna waa dadaale oo wax hadda lagu eedayo ma leh, nin maaragtay bisir u ahaa. Hase yeeshee dastuurkan dastuur ma aha Soomaaliyeed. Soomaaliya marka inay dastuur kale samaysata, xornimay dib u heshay. Qolyaha marka dastuurka kasoo horjeeda ma haystaan dood akhlaaqi ah iyo mid dastuuri, labadaba ma haystaan. Ma haystaan dastuuri oo xitaa dastuurka 2012-ka ay leeyihiin waa jecelnahay, wuxuu leeyahay baarlamaanka dastuur bedelka ku shaqa leh, maamul goboleed iyo mucaarad shaqa kuma leh. Marka baarlamaankana heshiis bulsho waa yes, laakiin baarlamaanka bulshada dhan waa lagu masalaa. Qolada dhehaysa baarlamaanka lagulama masala ha soo baxda. Dood akhlaaqi ma haystaan markaan leeyahayn, ayagaa halhal intay u istaageen baarlamaanka hortiisa dhahay, Soomaali horteeda, dastuurkaan bedelaynaa, dastuurkaan dhammaystiraynaa, maaragtay dastuurkaan qabyatiraynaa. Waxay dhaheen doorasho qofii codaan qabanaynaa, qof kasta saasuu dhahay. Marka dood akhlaaqi waxaynu u haysanin, aniga haddaan qabanayn lama qaban kara, meelay ka soconi male. Doodda hadda ay haystaan waa midaas. Marka waxaan isleeyahay Soomaaliya dibay u curatay, dibay maaragtay u dhalatay, guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaynaa.